Arbaciinka Nawowiga Jardaani raximahullah sharxiisa wuxuu ku sheegay qiso cajiiba xadiiskaas. Raabica radia allaahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuuga aqalkayga u soo dhacay baa la yidhi. Markaasuu arkay haweenay iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn, ma cabsanayso. Way maqashaa shanqadha inuu tuugo aqalka u soo dhacay, waa arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqin, meesheediina kamay dhaqaaqin, salaadiina kamay bixin. Waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taallay, alaabba umay ooline, wixii yaallay markuu urursaduu yidhi bax, iridii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtaana gidaar bay ku noqotay, derbi. Markaasuu yaabay, wuu soo noqday. Haddana wuxuu yidhi halkeed ka soo gashay, halkaad ka soo gashay maan albaabka uu furan yahay uu arkaa. Mar alle markuu albaabka soo gaadhana wuxuu arkaa albaabka u xidhan, derbigu madaxa ku dhiftaa gidaar. Markaasuu yaabay. Haddana uu soo noqdo daragshinkii uu dib u qaatay, daragsyoongii. Markaasuu halkiibuu isleeyahay wata halkaad ka soo gashay furana ka baxa. Markuu gaarana meesha uu xidhan tahayba, alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa layidhi, ilaa salaadda ay ka baxaysay iyadii uu sugay. Wuxuu yidhi kolka salaaddii ka baxday buu ku yidhi wixii aan kaa qaatay waa aniga kuu dhigay, albaabkii halkuu iga xigay ii sheeg buu ka yidhi. Arbaciinka Nawowiga ayuu ku sheegay Jardaani sharaxaas qisadaas. Markaasay ku tiri anigu albaabka ma xidhin, albaabka xagga sare laga xidhaa bay tiri, xagga sare. Ma doonaysaa in albaabka lagaa furo? Haa, toobadkeen bay ku tidhi, ballanna qaad ilahay inaad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacayn oo tuugada aad dhaafaysa, ilaahay u ballanqaad. Waa iga ballan buu ihi, maanta laga bilaaba inaan toobad keeno. Hal mar keliya markuu sidaa yidhi tidhi albaabkii waa kaasa ka baxa. Albaabkii buu ka baxay, way sujuuddo, waxay tidhi yaa rabbi anigu waa kaa qoloftiisii waan soo jeediyey, qalbigiisa adigaa ku shaqal, ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tidhi. Sidiibuu ku toobad keenay. Gaalada markii lasoo qabta qaarkood nebigu wuxuu odhan jiray masjidka ku dhex xidha. Thamaamata bnu Athal baa ka mid ah fii saxiix Albukhaari raximah llah. Sariyuu nebigu diray, markaasay ninkaas soo qabteen. Markaasaa ninkii nebiga loo keenay, maad garanaysaa ninkan? Maya, ma garanayno. Waa Thamaamata binu Athal, waa malik alyamaama. Halkaa iigu xidha buuri, maskiidka dhexdeeda igu dhex xidha. Masaajidkii waa jeel. Markaasaa halkiibaa lagu dhex xidhay. Markaabuu nebigu reerihiisii buu tegey, cuntuu uga soo qaaday, hashii irmaanida nebiga noo maalaya caanaheegiina uga soo qaaday. Markaasuu nebigu halkii ugu keenay, uhi hoo acab, oo nin xidhxidhan. Markuu cuntadii siiyey oo caanihiina kabisiiyey buu ku yidhi yaa Thamaama, iska soo islaam. Markaasuu yidhi ma islaamaya buu yidhi. In taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain turiidu lmaala fasal maa shi'ta buu ka yidhi. Yaa Muxamed, haddaad aniga i dishid buu ka yidhi, nin dhiiggiisa dhulka u dhacaya ma ihi buu yidhi, tol baa iga dambeeya buu yidhi. Haddaad igaladaysatidna maantood xadhigga iga sii daysidna nin abaal celiyaan ahay buu yidhi, anugu waan abaal gudi. Haddaad maal iyo adduunyo doonaysana sheego waxaad doonta waan ku siinaya, laakiin xadhigga iga sii da'a. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi may kuma sii daynayna buu ka yidhi. Habeenkiibuu halkii ku baryey, cashadiibuu nebigu haddana u keenay. Hashii nebigu caanaha uu ka maalayey isaga looga maalayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu u keenay caanihiisii. Markaasuu ku celiyey haddana uu iska islaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaala oo mushrika caanihiisii intuu keenay siinaya, xeraadku ku cashaynayana intuu soo qaaday buu hordhigayaa. Markaasuu weliba u khidmaynaya, u adeegayaa, uu leeyahay soo islaam. Muxuu nebigu ninkaa la maagan yahay? Inuu naar ka badbaado. Mansab ka dooni maayo, lacag ka dooni maayo, shuhrad ka dooni maayo. Waxa keliya ninka nebigu uu ka doonaya waxa weeyaan inuu soo islaamo. Markaasuu ku celiyay haddana yaa Muxamed, haddaad i dishid dhiiggaygu dhulka u dhici maayo, waa layga dambeeyaa buu yidhi. Haddaad i galladaysatidna maanta ood isii daysid ood xadhiggaa iga sii daysidna nin abaal celiyaan ahay buuhi, anigu ma ciyaar nin kaftamaya ma ihi buu yidhi, abaalkaaga waan gudi.
Haddaad adduunyo doonaysana, xoola waxaad doonaysa i weydiiso madax furasho oo waan ku siinaya, xadhigga iga sii daa. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi may. Markaasuu dee waa hagaag, aniguna ma islaamaya buu yidhi. Haddana maalintii saddexaad sidii si leeg buu nebigu ninkii ugu khidmeeyey, xeraadkiibuu u keenay, canihiibuu u keenay. Markaasuu yidhi yaa Thamaama, iska soo islaam. Sidii unbuu isaguna ku jawaabay. Markaabuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi dilkiisu waxbay noo tari maayo, xadhigga ka sii daaya, haska socday buu yidhi. Sii daaya. Markii la sii daayey, magaaladii Madiinuu ka baxay, beerihii beer ka mida buu galay, ceel ay lahayd buu biyo ka soo dhaansaday, uu ku soo qubaystay oo uu soo maydhay. Masaajidkii nabigeenna uu ku soo noqday isaga oo leh ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Ku saliya rasuulkeenna sala allah alay wasalam. Markaa bui yaa rasuul allah, diintaadan diimaha ugu necbaa, laakiin maanta laga bilaabaa diintaadan diimaha ugu jeclahay. Dalkaagaan adduunyada ugu necbaa, magaaladaa Madiine ayaan magaalooyinka ugu jeclahay, wejigaagaan wejiyada ugu necbaa, maanta laga bilaabaana dadka Ilaahay abuuray adaan kugu jeclahay buu ka yidhi. Maxaa bedelay ninkaas? Saddexdaa maalmood masaajidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khayrkii uu ka maqlaayey, khayrkii uu ka arkaayey, acmaashii maskiidka nabigeenna saxaabadu ay ka qabanayeen ayaa noloshiisa Ilahay ninkaa ku bedelay. Markaa buuri yaa rasuul allah, cimraan u socdee, maan u sii socdaa mise waan iska noqdaa? Markaa buu nebigu uhi maya, orodoo cimrayso. Laakiin wuxuu nebigu markaa uu sheegay arkaantii cumradu uu sheegay. Ilaa cimrada iyo xajku waa soo jireen zaman jaahiligii, carabtu xataa way xajin jireen, wayna cimraysan jireen. Markaa buu nebigu u sheegay arkaantii cumrada, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Markaasuu Maka soo galay. Waxaa la yidhi waa saxaabiga ugu horraysay magaalada Maka soo gala isagoo mulabiya, isagoo le labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulku laa shariika laka. Waa saxaabigii ugu horaysay ee talbiyadda islaamka la yimiday, tawxiidka la yimiday ee magaalada Maka soo galay buu ahaa Thamaama radia allahu canh. Quraysh ayaa markiiba ku soo ururtay, waxay ku yidhaahdeen waxaana soo gaadhay Thamaamaw inaad diinteennii aad ka baxdeen, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi marka horeba diin maan haysane, diintii Nebi Maxamed uu la yimiday baan raacay buuhi anigu ee salaamada. Dakhaltu diina Muxamed buu ka yidhi, diintii Nebi Maxamed uu la yimiday ee islaamka Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan anigu maanta laga bilaabo aan ka mid ahay ehelkayga buu yidhi. Taad sheeganaysaana horaan uga baxayba. Markuu cimraystay oo lagu dhici waayey, limaada? Laanna ninkani waa boqor. Xintada laga cuno, xinta shaciirka laga cuno dalkiisu ka baxa. Qurayshi way taqaanaa. Markaas waxay is idhahdeen ninkaa haynagu taabanina, haddaad nagu taabataan dhaqaaluhu naga jari. Mar alle markuu cimradii dhammaystay isaga u yimid oo ku yidhi Qurayshay dhegaysta, maanta laga bilaabaa xinta, xabad xintoo shaciira dalkayga iniga imani mayso ilaa Nebi Maxamed oo amarisiiyo u sii daa igu yidhahda mooyaane, imaa ininkuu diinta islaamka soo gala mooyaane, labada waxba kama dhexeeyaan buu yidhi. Waa ninkii ugu horreeyey baa la yidhi islaamnimada daraaddeed Quraysh u saaray xisaar, cunaqabatayn. Iminka cunaqabataynta ayaa la saaraa, yaa saartaa? Islaamkaa la saaraa. Maxaa laguu saarayaa? Laanna adduunyadii baad jeclaatay, adduunyadii baad weynaysay, waxay gaaladu caabudayeen baad adiguna la caabuday, markaa way kaa adag yihiin ogow, khadkoogii baad gashay. Markaasaa markii uu dalkiisii ku noqdayba qoomkiisi way wada islaameen. Markaasuu yidhi magaaladii Maka shaciir ha u dirina buu yidhi, xinta ha u dirina buu ka yidhi, ka joojiya. Mar allihii markii ay maqleen reer Maka ninkii uu ka joojiyey raashinkii, badeecaddii baad ascaarteedii baa kacday. Markaasay Qurayshi nebiga warqad u soo qortay ku dawarayaan ay leeyihiin yaa Muxamed, yaa Muxamed, diintaadii ma waxay ku faraysaa inaad riximkaaga aad goysid ood gaajo ku dishid? Markaa buu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi Thamaama binu Athaal buu nebigu warqaddu qoro, wuxuu ku yidhi tolkay Ilaahay baa soo hadayn doonee, inooga sii daa buu ka yidhi, raashinka u sii daa. Maalin buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam miskiidku soo galay. Wuxuu arkay nin reer baadiye ah oo salaad tukanaya.
Oo salaaddii dhexdeedana ku ducaysanaya. Uu istaagay nebigu markaa ducadii buu dhegaystay. Waa duco cajiib ah, duco 90% waa Ilaahay ammaantiisa. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir yaa man yaclamu mathaaqiila aljibaal ilaa aakhirkeyga. Markaabuu nebigu yidhi, Abuu Muusa Alashcari buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi ninkaa ducada markuu dhammeeyo ii keen buu ka yidhi. Markaabaa loo yeedhay ninkii, nebigaa ku doonaya namari marxaba. Markaabuu nebigu sal alla alay slam haniimo markaa la soo qaaday oo xoolo markaa uu qaybinayey ayuu kiish lacaga intuu ka soo dhex qaaday buu nebigu ninkii gacanta kaga riday. Nin baahan oo faqiiroo reer baadiye ah oo kuus lacaga loo dhiibay ka warrama, saasuu u qallibay, uu farxay. Markaabuu nebigu ku yidhi, lacagta sababta aan kuu siiyey maad garan buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, haa, maxaad u malay inaan kuu siiyey? Dee tolnimaad ii siisay buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, waa runta, raximkuna xaq way leeyihiin in wax laysku siiyee, laakiin lacagtan ujeeddadaan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala allah, sidaad haddeertood Ilaahay aad u ammaanaysay ayaa ku farxay buu rasuulku yidhi, taa darteed baana kuu siiyey buu yidhi. Sidaad Ilaahay u baryaysay, sidaad Ilaahay u ammaanaysay. Waayo maqsuudka nebiyada adduunyada loo keenay baa ahaa inay bini aadanka Ilaahay ku xidhaan. Markuu arkay nebigu shaqadiisii oo socotaa, uu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, deedna uu siiyey. Tacalluqa Ilaahay dadku ay la leeyihiin baa nebiga agtiisa ku weyne, lacagtu agtiisa kuma weyno. Xataa fii siirati Cumar waxaa ku taalla haniimadii ayuu maalin maalmaha ka mida Cumar dul fadhiistay, markaasuu u qaybinaya saxaabada. Markaasuu arkay nin yaroo gacan go'an. Markaasuu yidhi, gacantan maxaa kaa gooyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, qaswadii halkaas ahayd ayaa dhaawacan la ii geystay buu yidhi, oo ku dhaawacmay. Markaasuu lacagtiibuu Cumar soo qaaday, 1000 buu siiyey, 1000 kale ugu daray haddana. Markaasuu Cumar u qaybiyaa, u qaybiyaa, isagana weli meeshuu taagay oo lacagtii buu tirsanayaa. Markaasuu Cumar ninkii isha ku dhiftay haddana mar labaad. Mar alle markuu dhaawacii arko ayuu soo qaadaa, 1000 kaluu haddana siiyaa. Markaasuu Cumar haddana u qaybiyaa, u qaybiyaa, u qaybiyaa. Markaabuu haddana isha ku dhiftaa halka yarka gacanta dhaawacu kaga dhacay. Markaabuu 1000 kale qaado, uu tiriyaa, uu siiyaa. Mar dambuu Cumar markaa u waaye ki yaraa. Markaasaa lagu yihi, Cumar baa war ninkii meesha joogay mey? Waxaa la yidhi xoolaha aad siisay badnideeda ayuu la dawakhay uu ka socday meeshii. Wallaahi baan ku dhaartay buuri Cumar binu Khadaab, hadduu ninkaa halkaas sii joogi lahaa oo ishaydu mar walba naburkaa diinta Ilaahay loogu dhaawacay ishaydu ku dhici lahayd, xoolaha halkaa yaalla isagaan ku dhammayn lahaa buuri. Ma nin Ilaahay dartii u cawirmay oo diinta dadaalkeega iyo koryeelkeega iyo difaaceega loo dhaawacay baan adduunyo ka haysan buuri anigu may, wallahi waan ku bixin lahaa buuri wax meesha yaallo dhanba. Adeerkii Abaa Taalib baa u yeedhay rasuulka maalin. Markaa nebiga Quraysh, Abu Taalibka Quraysh baa la fadhida. Markaasuu loo yeedhay rasuulka Ilaahay, u yimiday Abaa Taalib oo sakaraada. Markaa wuxuu yidhi, Maxamed oo adeeradaabaa ila fadhiya Quraysh, akaabiru Quraysh baa ila fadhida, aday kaa cabanayaan maanta. Maxay igaga cabanayaan? Ilaahyadoodii baad ka ceebaysay, odayadoodii caqliga badnaana waxaad ku sheegtay inay yihiin dad maangaab oo aan waxba fahmayn, aabbayaashoodii dhintayna helanaar baad ku sheegtay, midnimadoodiina waad kala geynaysaa. Intaasoo arrimood iyo wixii waxyaabo kaloo la mida lagaaga cabana, adiga bal maxaad ka sheegeen buui, bal sheeg. Wuxuu yidhi, anigu adeeraday wax dhibaataa iyaka aan ka sheeganaya ma jirto, laakiin iyakaa khayr la rabaa buuhi anigu bas. Khayrkaad la rabto waa maxay? Kalimatan yaquuluunahaa, kelmaduma ii odhanayaan bas. Hadday kelmaddaa yidhaahdeen Carab oo dhanna boqorray u noqonayaan, Cajab oo dhanna jizyadda ka qaadayaan buu yidhi. Markaasu maxaa tidhi? Kelmadun baa lahay dhahada bas. Haddaa kelmaddaa tidhahdaan Qurayshay, Carab oo dhanna ininkaa boqorro u noqonaya, Cajam oo dhanna ininkaa jizyadda ka qaadaya. Marka Abijahl baa saro kacoo yidhi, waylaka cashara, ma kelmad Iyaan waxaasoo mulkiga ku helayaa? Haa, 10 jeer baan ku celinaya kelmadda ii sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, laa ilaaha ila allah dhahada waad liibaanaysaane. Markaasay yidhahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadeedii intii la ekayd 360 ilaah oon haysanoon caabudaynay ayaa baahideedii dabooli leh. Maxamed ma waxau leeyahay mid keliya caabuda? Arrinkaasi waa arrin la yaab leh. Maxamed diintiisa ku ka tegaya maahine inaga dareeriyey bay yidhahdeen. Meesha ilaahyadeena cibaadadan caabudaynayna ha ku sabir, waan iska adkaysana, inaga mariya bay yidhahdeen. Ayuu Abu Taalib baa nebiga ku yidhi, hadal xun baad kumaad odhanaya, waa maxay? Ma intaa unbay ka didayaan? Ha, intaa unbay diidan yihiine adeer adigu kelmaddaa ii dhab yidhi, qiyaamaha kuu markhaati kace. Sakaraadkii baa haya marka Abu Taalib, kelmaddaa un ii dhe bas. Kelmaddu qiimo badana. Uu ku soo noqday Abu Taalib, Abu Jahl baa u soo noqday. Markaa buu nebiguna soo ziyaartay Abu Taalib, wuxuu arkay Abu Jahl oo ag fadhiya. Markaa buu nebigu ag fadhiisto, wuxuu ku yidhi, ya cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaan kugu doodi doonaaye, kelmaddaa un aniga mari maqashii buu ka yidhi. Laa ilaha illa allahi maqashii, qiyaamaha ku shafeecad qaadiga. Markaasuu Abu Jahl buu eegay. Abu Jahl baa yidhi markaa, atarqabu can millati Cabdilmuddalib ya Abaa Taalib? Ma milladii Cabdilmuddalib baad maanta ka tegaysaa oo Muxamed baad warkiisa qaadanaysaa? Abu Taalib markaa u aamusay. Markaa buu haddana nebigu la hadluu ka yidhi, yaa cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda allah, mar keliya kelmadda aniga imaqashiyo iidhe, maalinka qiyaamahan kuu shafeecad qaadiye. Markaasuu aamusay Abu Taalib. Haddana Abu Jahl baa soo jeediye oo ka yidhi, yaa Abaa Taalib, ma diintii Cabdilmuddalib baad ka tegaysaa? Ma Maxamed warkiisaad qaadanaysaa? Haddana markaabuu mar labaad ku celiyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi, calaa millati Cabdilmuddalib baan ku dhimanay, Maxamedow idaa buu ka yidhi. Maxaan ku dhiman? Milladii Cabdilmuddalib baan ku dhiman, diintii aabbayaashay ka tegi maaye ee Muxamedow aniga iska kaydaa. Markaasaa naftiisii ka dhacday baa la yidhi. Markaabuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo lilmaynayu ka kacay halkaa. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku soo dejiye yidhi, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata ma soo hadaynaysid, kii Ilaahay uu doona isagaa soo hadaynaya. Markaa buu rasuulku yidhi, yaa cammi, la astakfiranna laka maa lam unha canka. Yaa cammi, adeerkayow, haddii maanta adigu aada shahaado weyday ood inaad kelmaddaa mar i maqashiisid aad iska diiday, anigana xaq baad igu leedahayoo waalidkay baad ii tahaye, waxaan aniguna ku dadaalayaa in Ilaahay dembidhaaf aan ku weydiiyo inta aan layga reebin ka hor. Markaasuu rasuulkeennu bilaabay inuu u duceeyo adeerkii oo gaalnimo ku dhintay welibana, Abu Taalib. Saxaabadii way maqleen nebigu adeerkiibuu u ducaynayaa, iyakuna aabbayaashood bay bilaabeen markaa inay u duceeyaan oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydiiyaan. Markaasaa Ilaahay ka diiduu yidhi, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Uma yahaana Nebi Maxamed iyo muuminiinta raacsan inay ehelkoodii qaraabadoodii kuwii gaalnimada ku dhintay kolkay u caddaatay kadib inay ahla naar ay yihiin inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo u duceeyaan. Arrintaasi arrin bannaan maahayna, ka jooga baa nabiga lagu yidhi. Markaas kelmaddaas dadku inay kelmaddaa yidhaahdaan ayaa nabigeenna qalbigiisa ku weyneed calayhi salaatu wasalaam. Imaam Maalik raxmatullaahi calayh ayaa maalin wuxuu arkay inan dhallinyaro ah oo shaarib alkhamriya, wuu sakraamay. Markaa deedna markuu sakraamay yarkii yaraa sakraddii baa ka siinaysaa, Allah Allah Allah. Sheekhii uu yaabay, war sakraan iyo isma aljalaala, cajiib. Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu soo socday baa laydho, dhareerkii iyo khamrigiibuu afka kaga biiyey. Wuxuu is yidhi, bal magacan magacii Ilaahay ismuljalaala afkanuu ka soo baxaya maad ka masaxdidaa? Deedna markaasuu ka masaxay baa la, saasuu ka masaxay. Deedna markaasuu yidhi, sheekh, waa sakraansanaya, iga teg, waa sakraansanaya, iska kaydaa. Markuu ka biiyey buu iskaga tegey. Habeenkiina ugu duceeyey baa la yidhi.
Ilaahu qalbigiisa adaa haya, soo hadee. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh habeenkii markuu jiibsaday ayaa manaan baa lagu yidhi, sidaad annaka daraadaya adigu afkiisa dhareerkii khamriga aad uga bi'isay ayaan annakuna adiga daraadda qalbigiisii khamriga uga bi'nay baa Ilaahay ka yidhi. Khalaas, salaadii maqrib, salaadii fajar, Imaam Maalik markuu salaaddii tujiyey dadka, darsigii buu bilaabay. Wuxuu ka dhex arkay yarkii yaraayoo darsigii dhex fadhiya. Markaasuu eeg, ma isagiibaa mise maaha? Markaasuu uu u yeedhay markuu darsigii dhameeyo, wuxuu yidhi, yarkii ma tihid? Haa, waa anigii. Say wax u jiraan, bal ii sheeg adigan masaajidkii Ilaahay. Wuxuu yidhi, xaaladayda xalay dool xalay toole kii kaaga warramay baa anigana soo aadayay buu ka yidhi. Xaaladayda kii xalay toole kaaga warramay adiga unba anigana isoo hadeeyey. Naxariis, inaad naxariis noqotaa laga rabaa qofka muslimka, waa raxmad. Dadka inaan u naxariisanno. Kam maanta min almuslimiin ayaa Ilaahay ka go'an oo xariirkii Ilaahay ka go'an. Muslimiin iska daa, salaada kuwa tukanaya aqlada ku tukanaya ayuu nebigu waciid u digay. Wuxuu yidhi, waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, nafta Muxamed kay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, waxaan ku hamiyey buu rasuulku inaan idhaahdo xaabay soo gura, dab ii shida, hebelow salaada aqim, hebelow salaadda ummadda ka bixi. Kuwa aqalada ku tukanaya intoon u weydaarto inaan aqalada ku soo gubo ayaan ku hamiyey buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Waa nebigii, waa nebigii naxariista badnaa, waa nebigii Ilaahay uu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa nebigee? Waa nebiga arkay xadhig buu arkay maskiidka ku dhex xidhan. Markaa buu arkay nebigu, xadhiggan ayaa le buu yidhi. Waxaa la yidhi xadhiggan ayaa xidhay, Zaynab baa xidhatay. Maxay ka dhigtaa? Salaataleylka markay ku daashay qabsataa. Uu gooyey nebigu xadhiggii. Wuxuu yidhi acmaasha intaad karaysaan un qabta, waa acmaasha sunnaha. Khayrka Ilaahay, khayrka malaa'igtu ay nii qorayaan kama daalaan buu nebigu yidhi, ilaa inigoo khayrka samayntiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka aad tihiinna tukada buu nebigu yidhi, habeenkaad daalantiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Naxariistiisa eg. Umma almuuminiin Juwayriya radia allaahu canha halkay salaataleylka ku tukanaysay ayuu nebigu ugu soo noqday barqadii iyadoo fadhida. Barqadii waa 9kii subaxnimo ama 10kii, xalay halkay salaataleylka ku bilowday. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Juwayriya, ma halkaan kaaga tegay baad fadhidaa? Haa, halkaad igaga tegtay baan fadhiyaa nebi Allow. Waa min xalay salaataleylka halkay ku bilowday salaada ilaa ay barqadii waxay u fadhidaa. Mar waa salaad, mar waa qur'aan, mar waa dikri, mar waa munaajaat, mar waa alla bari weeyaan. Innaga dumarkeennu maanta maasha Allah madbakha subaxdii ay gashay ka dhaadhacdaa goorma ka soo baxdaa? Cishaa'iga ka bixi. Maalintay dharka maydhayaan haweenkeennu hudheedh baa aqalka lagu iibinayaa mooyaane wax kale odhan maysa dharka la maydhaya badidiisa. Ashyaa baan awqaaddeenna ku bixinaynaa, iyakuna acmaal bay wakhtigooga ku bixinayaan, awqaad acmaal. Markaabuu nebigu ka naxay say cibaadada iskugu taxallujinayso. Markuu arkay ayuu nebigu u dabciyo, wuxuu ku yidhi, adiga dabada afar kelmadood oo saddex jeer ku celiyey ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa kafad u dhigmi lahayd buu nebigu ka yidhi. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddexda afartaa kelmadood oo saddex jeer aan idhaahdo buu rasuulku yidhi ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa u dhigmi lahayd buu nabigu ka yidhi. Nebiga naxariista badan calayhi salaatu wasalaam ee naxariista badnaa ayaa dhaaranaya oo leh, wallaahi waxaan ku hamiyey buu nebigu leeyahay kuwa aqalada ku dhex tukanaya inaan dab soo qabadsiiyaan doonay buu rasuulku yidhi.